Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Cashirkan wuxuu ka mid yahay cashiradeen imtixaano ahaa ee A1 levelka ahaa aynu kusoo post garayn jirnay platformyadu leeyahay Cilmi Academy. Cashirkan ciwaankiisu waa weather. Weather waa cimilada, yacni cimilada inay roobeysan tahay, inay daruur jirto, inay ceeryaamo jirto, inuu qabow jiro. Cimilada nooca ayaa la yihahdaa weather. So for example, qofku wuxuu ku leeyahay, "What is the weather today?" Yes, cimiladu maanta xaggeena waa noocee? Erey koowaad, fog. Fog waxaa la yihahdaa ceeryaamo ama ceeryaan. Yes, ceeryaamo, yani markuu qabowga zaayidka jiro oo hawada dhamaala qiiqa qabowga uu xiro. Inta badanna waa mararkay shilalka dhacaan, because darawalka waxuma arkaya. Marka fog ceeryaan waa la yihahdaa, ceeryaamona waa dhigi kartaa, hadba lahjadaada iyo Soomaalida dhankaaga joogtid. Ereyga labaad, wind. Wind waa dabeel, wind. Rain waa roob, rain. Ereyga afraad, wet. Wet waa qoyaan, inta badan roobka keeno. Haddii uu dhiiqa keenana waxaynu leenahay muddy. Ereyga shanaad, cloud. Cloud waa daruur. Ereyga lixaad, storm. Storm waxaa la yidhahdaa roobka xoogan ee dabaylaha wato. Roobka markuu dabaylo wato marka waxaan leenahay storm. Ereyga toddobaad, warm. Warm waa kulayl. Okay, warm waa diiramaad, yani qandac, diiramaad. Kulaylna ma aha, qabowna ma aha, diiramaad baa jiro. Ereyga ku xigo, hot. Hot waa kulayl. Snow iyaduna waa baraf. Snow waa baraf. Yes, barafka waxaynu kaloo dhigi karnaa icy. Cashirka intaan ayuu ka egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.